Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad awalan. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hawsha maanta socota iyo raggii soo curiyey iyo intii garab istaagtay iyo inta sababtay maanta halkaan ay joogto inay timaado, dhammaan isimo, waxgarad, guddigii hawshaas maarata gacanta ku haya, ganacsatada gobolka iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Keliya waxaan odhanaya hadalka waa la yidhi, dhammaan odayaashiintii horeysay waa tiri, intaas baan ayadaynaa. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa hawshaan ballaaran oo socota. Waxaan leenahay dhammaan maanta waad aragtaan ciddii hadal ay kaga jirtay, maanta waad aragtaan dhammaantiin ciddii maanta ka faa'iidaysata gaarigaas maanta waa socdaa. Ciddii fuusha oo ka faa'iidaysata baa ka faa'iidaysanaysaa, ciddii ka hartana waa say uga hartay. Waxaan leenahay dhammaan markaan ka faa'iidaysano. Nolol weyn iyo xadaarad weyn ayay keenaysaa dekadu. Waxay isku xiraysaa qaaradaha caalamka ugu waaweyn bay isku xiraysaa, dowladda Shiinaha iyo dowladda Australia iyo dowladaha kale oo badweynta noo dhaxayso. Dhammaan waxaa ka dhigaysaa dowlado derisa waxaa ka dhigaysaa oo laisla gooshi karo oo wax looga gudbin karo ayay noqonaysaa. Nolol aad u weyn bay kusoo kordhinaysaa gobolkan. Colaadihii iska jiri jiray oo maanta laga raystay ayay baabiinaysaa oo dhammaystiraysaa. Sababta waxa way dadka hadday nolol helaan iyo dhaqaale iyo sumcad, waxa weeye de waxay ka fekeraan inay ummadaha kale soo jiitaan bay ka fekeraan, iyagoo isku mashquuli mayaan. Waxaan leenahay marka mashruucaas faa'iidadaas oo ballaaran la weeye, kulligaan ka faa'iidaysano. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.